Brothers 1, 2, and 3 Restaurant.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in maqaayadda Brothers 1 2 and 3 Restaurant dib u habeyn lagu sameeyey. Maqaayadda Brothers 1 2 and 3 Restaurant waxaa lagu soo kordhiyey raashin aad iyo aad u macaan oo in dooraaba ah aad ka sheekaysan doontaan. Maqaayadda Brothers 1 2 and 3 Restaurant waxay idin hayaan raashinka ay Soomaalidu ay aadka aadka u jecel yihiin, siiba bariiska Soomaalida, bariiska loo yaqaano buryani ama surbiyaan, baastada, canjeerada ama laxooxda, qof weliba sida u yaqaano, sabaayadda halkaasi kama maqna, muufo, muufo Soomaali. Sidoo kale Brothers 1 2 and 3 Restaurant waxay idin hayaan hilib la solay, kabreto, costato, suqaar, arosto iyo laxmo mendi. Brothers 1 2 and 3 Restaurant waxaa kale oo lagu soo kordhiyey health food, raashinka caafimaadka u wanaagsan, siiba kalluunka ama malayga iyo qudaar kala duwan. Brothers 1 2 and 3 Restaurant waxaa kaloo idin hayaan howl aad iyo aad u qurux badan oo aad ku samaysan kartaan xafladaha iyo aroosyada. Haddii aad markaasi doonayso arooskaada in dooraaba ah in laga sheekeeyo, waxay idin hayaan raashin iyo macmacaano kala duwan, iyadoo ay markaas halkaasi ay kugu soo dhoweyn doonaan dhalinyaro si wanaagsan loo carbiyey. Brothers 1 2 and 3 Restaurant waxa ay ku kala yaalaan xaafadaha Tottenham, Hayes iyo Seven Sisters. Haddii aad markaasi aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan, fadlan kala xiriir cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa maqaayadda Brothers 1 2 and 3 Restaurant.
Brothers 1, 2, and 3 Restaurant.
Brothers 1, 2, and 3 Restaurant.